Waalidka hooyo iyo aabbo waxaan u sheegayaa, islaam waayeel ah oo aada u weyn, Ilaahay baa weyna waaxide, ayaa waxaa la arkay ilmaheedoo baari u ah, gabdhiyo wiil. Waxaa la weydiiyey, sababta ay ilmahaagu baariyaal kugu noqdeen ma noo sheegi kartaa? Aada u dhegeysta walaalayaal. Waxay tidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan salaadaha sunnooyinkaha sujuudda oogu duceeyaa inuu baari ilmaha iiga dhigo. Aada u dhegeysta. Waxaan ku dhahaa, Ilaahayow, ayagii anigaba khayr iyo cilmi barakaysan iyo camal saalixa nagu irsaaq, baarina iiga dhig, anigana aan baari u noqdon u samanfalo. Ilaahayna markuu leeyahay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana imaa yablugannaka cindaka alkibar ilaa akhir laaya, waad garanaysaan. Marka waxaan rabaa waxaa weeye, haddaan rabno ilmaheena inay baari inoo noqdaan, aan xilli dadka ay jiifaan intaan soo kacno Ilaahay aan u barino, adoon qorsho kale lahayn. Maxaa yeelay dadka wanwanaagsan ee saalixiintaha lagugu tirinhayaa, Allana subxaanahu wa tacaala xilligaasi samaatudunya u imaanayaa, siduu nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Asaga ayaa Rabbi yaqaana qaabku kayfiyadu ku imaanayo, laakiin markaad soo kacdeed gacmaha Allahan u taaganno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa gacmihiisaoo madhan inuu u soo celiyo. Fiiriya. Marka walaalayaal, waxaan iloobay waxaa weeye, ilmaha aan Ilaahay u barino, aan u soo qasadno, aan u kacno xilliga hurdada ugu macaan tahay. Wannaasu niyaam buu nabigu sheegay. Safiiri dadkoo jiifa inaan intaan soo kacno, hurdada macaan iyo bustaha ka soo baxno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino inuu baariyaal inooga dhigo, irsaq waasicana ina siiyo, cilmi naaficana na siiyo, dembigeeninkeen waalidkeen u dhaafo. Inta aan ku ducaysana, jazaakum Allahu khayran. Waad u jeedaan ilmihii shalay Qur-aanka bilaabay oo maanta dhammeeyeen oo nidaamka tawxiidkii iyo caqiidadii iyo nabiga abtirkiisii sala allahu calayhi wasalam u akrinayaan. Taasaa keenaysa wanaagga walaalayaal. Haddaan isku xidhnaansho macallinkii iyo la helin waalidkana, waxba ma soconayo. Inta ilmaha uu arkaan waalidka inuu macallinku ku xidhiidhi leh, ilmaha wuu cabsanayaa, wuxuu ogaanayaa hooyadii aabbihiina macallinka connection leeyihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, Sheekh Cabdallah, saan hore idinku sheegay, waa nin nashaad badan, ka daali mayno. Marka wuu igu soo noqon doonaa kolley.